Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclaa, channelkii ku xiran, aad baa idin salaamaya. Walaashii Sacdiyo la isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Ramadaan waa soo socdaa. Waxaabaa insha Allah waxaawaa this weekendigan insha Allah inuu noo imaada rajeyneynaa. Waa si farxad iyo caafimaad iyo bashbash leh Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Inta xanuunsanne Ilaah ha caafiyo si ay Ramadaanka usoo dhaweeyaan. Waxaa halkan uga mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee igu tixan, ee channelkii igu tixan, ee maxaa la dhihi jiray, maalmahan commentiyada aadka tirada badan waxawaaye waa ka wada jawaabi waaye. Su-aasha meesha taaganana waxay tahay, ani sidii horeeto suuq u aadi jiray ama waxyaalihii kareemada aadiin keeni jiray way ii suurtageli waayeen. Meesha aa kareemka ka doono oo suuqa uu ku yaala iyo meeshaa deganahay iskuma dhawo. At the same time baby yaraa guriga ii joogo. Idinkini waxaawaaye waxaa dhahdeen, "Sacdiyo, kareem maahane wax kaloo nagu socda haba yaraatee ma jirto." Soo marka anigana waxaa go-aansaday maanta wixii ka bilowda insha Allah videoyaasha inaan idinka haqabdiri doono, laakiin aan mid sameyn doono. Kareemada awalba waxawaaye asoo caadiyo idin tusi jira, soo maahan? Hadda kadib insha Allah intaan soo saaraya. Hadda maanta kareema miiska noo saaran aan rabo inaan ka hadlo gabdhahayga, se ayagana ayagoo oo wixii maxaa la dhihi jiray ani aadana moogaanin, anigana waqtigiisa iiga dhumin. Waxaa jeclaaday inaa kareemkii sawirkiisa kasoo dejiyay Chromeka, idiinsoo maxaa la dhihi jiray, idiinsoo explain gareeyo, yani waxyaalaha si loo isticmaalayo, useska qofka isticmaali kara, everything, waxaas oo dhan idiinsoo sharaxo. Sawirkan inta aa ka aragtiin, haddaa u baahatiin screenshot aa ka qaatiin, suuqa aa kasoo gadatiin. Saasaa rabaa insha Allah. Anigana waqtigeyga oo ku save garoosmo, gurigeyga iiga dayacmin, caruurteydana iiga dayacmin, waqti badan uusan iiga dhumin intaa kareemka raadinaya, because maanta haddaa dhoo suuqa aadaa laba kareem, saddex kareemaa soo qaado, waa hal maraa idiin sharaxay. Maalin kastana suuqa ma taagnaan kari oo waagi hore sidaa ahay hadda ma ihi. Ramadaan wuu soo dhow yahay, gabdhahayga kareemka way rabaan. Soo marka waxaa la laba daran mid dooro. Soo midaad doorta waxay tahay inaa idiin soo dejiyo sawirka oo maxaa dhihi jiray creamka, kadibna aa idin sharaxo wuxuu qabto iyo shaqadiisa, waxaas dhan aa idiin sameeyo. Soo marka maanta Sacdii maxay nii sameyneysaa? Maanta videogeena ugu horeeya waaye oo aan kareemka insha Allah sawirka meesha maanta noo saaran aa ka hadli rabnaa. Sawirkaasna kareemkaasna waxaa la dhahaa tayaa la dhahaa. Soo marka kareemkan waxaa loogu talagalay qurxinta. Maanta waxaa waaye taleefon aan wataa, mujeedaa. Waxaan diidayay in oon waraaqad kusoo qorto ama waxyaala aa suubiyo, because wixii ay u baahan yihiin in la search gareeyo, la Google gareeyo, waqti la geliyo u baahan yihiin. Soo marka waraaqad intaa kusoo qoran lahaa, waxaan jeclaaday inaa taleefonkeyga aan kaleeto oo maxaa la dhihi jiray abaya isticmaasha taleefonkan aan kusoo yani copy kusoo dhahdo, halkaasne translationkiisa iyo waxyaalaha uu qabtay waxaasoo dhan aan idinkaga xaqabtira, maadaama kareemka aanan haynin. So kareemka it's easy, waxaa waaye waa shaqa aan garanayo, ma fahanteen? So meesha lagu gado iyo waxyaala uu qabto iyo meesha ka yimaado, everything, waxaasoo dhan waa idinkaa qabtiraya. So creamkan marka maanta miiska noo saarnaa waxaa la dhahaa tayo wuxuu oo loogu talagalay qurxinta, wuxuuna kobciyaa maqaarka. Kareemkana sawirka idiin soo saara, meesha idiin soo saaraya insha Allah, halkaas screenshot ka qaata. Waxaa loogu talagalay inuu wejiga qurxiyo oona maxaa la dhihi jiray nuxurna siiyo ama tamar siiyo. Sidaa u taqaaniin, fitamiin waxaa ku jiro B3 la dhaho. Waxayna wanaajisaa lagu dhahay habka aada u qurux badan oo waxaana ku jirto dacaar, sida oo maxaa la dhihi jiray aad ka siisay. Mar walbana waa idiin sheegaa, kareemyada qaarkood waxaa laga sameeyaa dacaar. Soo marka flavorada qaarna waa lagu daraa, soo maha? Soo creamkan waxaa maxaa la dhihi jiray, waa cream aada u qurxina ama baabi'inayo finanka dadka maxaa la dhihi jiray saliidana xad dhaaf kale. Soo marka wejigaaga hadduu saliid xad dhaafa leeyahay oo finana aa leedahay, wuxuu kaa caawinayaa creamka inaa finanka kaa baabi'iyo oo maxaa la dhihi jiray saliidda wejiga uu kaa lahaane uu kaa yareeyo. Sidoo kaleeta bakteeriyada maqaarka ku dhacdane wuu daaweeyaa oo maxaa la dhihi jiray wuxuu leeyahay sida hadda bacteria markii la dhaho nabro kaleeta kaasoo baxaan, nabrahaasa waxaa loogu talagalay bacteria ku dhacdo kaleeta wuu kaa baabi'inaya lagu dhahay. Sidoo kaleeta kareemka waxaa loogu talagalay ay kuleeyihiin, kareemka waxaa loogu talagalay Wuxuu ku siinayaa maqaarkaaga markuu kuu soo celiyo oo dib kuugu soo celiyo, wuxuu kaaga dhigayaa mid oo waarayo ama mid aad weliga yaalaha kareemkii uusan jirkaaga effect gaarsiineynin ama uusan kaa bedeleynin oo design wejigaaga uu maqaar cusub iyo waxyaalo kaleeta ama dhibaato dambe uusan dib kaaga keeneynin. So sidaa daraadeed waxaa lagu dhahay kareemka wuxuu ku siinayaa wejigaaga quruxuu ku siinayaa, laakiin wuxuu ku siinayaa maqaar cusub oo soo jiidasho leh. Waxayna meesha ka saareysaa, waxaa lagu dhahay, goobaha madmadowga leh. Haddii wejigaaga uu madmadow leeyahay, it means haarahay ka wadaan. Wejigaaga hadduu madmadow yahayna way kaa saari doontaa insha Allah. Finanka sidoo kaleeta, laalaabitaanka wejiga uu leeyahay, kareemkane wuxuu ku siinayaa qurux aada u wanaagsan. Waxaana loogu talagalay in la isticmaalo habeenkii. Gabdhahaygana dhowr mar waa u sheegay, kareem waxaa jiro habeen la isticmaalo iyo kareem waxaa jiro oo la isticmaalo, maxaa lihi jiro, day cream la dhaho la isticmaalaa jiro. Saana hore idinkugu soo sharaxay, waxaa idin dhahay kareemada qaarkood haddii aadan jeclayn habeenkii inaad marsatid, waxaa sameyn kartaa fiidka horaa marsan kartaa, maadaama hadda also Ramadaan noo soo dhow yahay, dadkan ay cibaadeysanayaan oo taajud iyo meel ay kala aadayaan, taraawiix la aada. Taajudka waa 10-ka dambe, 20-ka horeeto Ramadaanka. Dadka maadaama taraawiix ay aadayaan, gabdhaha waxay ka caawi kartaa oo kaleeta gabdhi gurigeeda ku deganayso ama ay easy u tahay inay yani markaas salaad aadeynin oo kaleeto, ama maxaa dhihi jira masaajid agtiisa ay ka dhaweyn oo kale, gurigeeda ku cibaadeysato inta ay suganayso nafteeda nasanayso oo kaleeta. Waxay sameyn kartaa, ileen maalintii oo dhan jikaa lagu jiraa. Anina idinma ogoliman idinkula dardaarmayo inaa idin dhaho kareem intaa marsatiin jika gala, ma idinkula dardaarmayo, because dhibaatadii iyo effectigii uu leeyahay aniga waa arkay. Naftirkeyga waxaa waaye intaanan waxyaalahan beauty waxaas aanan baran ka hor, waxaa isticmaali jiray wejigay kareem markaa mariyo, dadka ku shaqeeya ahaa jiray. Waxaa jeclaa jiray inaa wejiga kareem marsado, kadibna aan waxaa rab sameeyo. Laakiin waxaa waaye skinkeena zaid sensitive waaye oo waxyaalaha qaarkood, maxaa la dhihi jiray, waxyaalaha qaarkood uma dul qaadan karo. So sidaa daraadeed waxaa suubiyey, waxaa igu dhacay kareemkii waxaa effect inta ii gaarsiiyey. Qof maaragteen intuu gubtay kadibna maqaarkii ka fiiqmo kaleeto waa noqday meeshii iga noqotay. So markaasaa ogaaday inuu dhibaatada effectiga waagaas i gaaray inay tahay kareemka wejiga kuleelka looguma talagelin inuu yani ama kuleel toosa kuguma dhacay, laakiin warmka ama huurkaas oo digsiyo kaleeta markaa dabool qaadidoo kaleeta, gabdhaha waas naqaanaa cuntada la karanayo, waxaa ku easy ku ah in, maxaa la dhihi jira, wejigii oo kuleelka kaaga dhaco. So marka dadkaasoo kaleeta waxaa kula dardaarmaya markay jikooyinka ku jiraan maaskiya ama qasil ama waxyaalo normal oo herbal inay isticmaalaan markay nastaan oo kaleeta ama markay guryaha hagaajinayaan oo kaleeta, because markaa guryaha hagaajinaysa qof iska normal aa tahay, temperaturekaagan waa iska caadi. So markaas camla waxaa sameyneysaa, waxaa soo qaadanaysaa creamkaaga, wejigaaga marsanaysaa, kadib maskigaaga waxyaalahaada rabtaa ka dul marsanaysaa. Wayna kuu fududahay inaa halkaas creamkaagii wejigaaga si qurux badan oo nuxur leh oo wax ugu taro, adigana aad ka faa-iidid. So marka insha Allah gabdhahayga, maanta creamkan Taifa ama Tai meeshaasa ugu qoran tahaba labadaba waxaa laga soo saaraa Bakistan. Saa arkeyseen, waxaa loogu talagalay dadka oilka eh, finanka leh, haaraha leh, ee laalaabitaanka, waxaasoo dhanna loogu talagalay. So marka insha Allah groupkaas hadaa kamid tahay, insha Allah soo dhawaa waa kuleenaha. Videoyaasheenan hadda kadib saanaan ku wadi doonaa. Hadda kadibna sawirka insha Allah meesha idiin saaran oo hadda kadib idiin ahaan doonaa, halkaasaan insha Allah iskala soconeynaa. Anigana easy idintaa ii tahay inaan video idiin soo gudbiyo, idinkana easy waxay idin noqonaysaa su-aashaa rabtiin iyo creamkaa rabtiin inaa isu weydiisiin. Maanta ka bilaabadanana wixii meesha cream oo liisoo weydiiyo dhan, each and everyone waxaa ku ansiyaa hadda ama yacni hadda ka bilaabato, waxaa rabaa inaa each and every one of you guys kareem kasta ay soo weydiisiin inaa si fudud uga soo jawaabo, because way ii fududahay inaan kareemkii sawirkiisa soo qaato, anigana saan ay uga soo hadlo. So marka waqti iguma qaadanaysa inaan kareemka suuqa ka doono, adigana aan kuu sharaxo, aniga waqti dhaafo, videoga igu adkaado. So marka insha Allah videogeena maanta halkaas ku egyahay. Marab inaan idinkaga sii dib dhaco, kareemka idiin dulmaro haddana.
Kareemka waxaa loogu talagalay qof saliid leh, laalaabitaan leh, finan leh, haaro leh, dadkaasaa loogu talagalay. Waxaana laga sameeyey vitamin B3 aa laga sameeyey. Sidoo kale waxaa ku jirta dacaar. Haddii oo aad rabtid inaad isticmaashidna, habeenkii ayaa loogu talagalaa lagu dhahay, habeenkii aad isticmaali kartaa. Waan idinkaga mahad celinaa daawashada videogan maanta. Videogeena halkan ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.